Odayaasha waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyaradani shirkan jaraa'id ku qabtay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, oo ah ehelada saraakiishii dhowaan lagu dilay deegaano ka tirsan gobolka Sanaaga, oo Sabtida 4-ta May kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ayaa ka hadlay dilkii loo geystay labada sargaal, waxaana sidoo kale xukuumadda ugu baaqeen in si deg dega loo soo qabto dadkii dilkaasi ka dambeeyey.
Go'aankaan gaadhay waxa weeye, intaa gaadhsiinayna waxa weeye, waannu garan weynay waxay ku dhinteen. Kolkaan isweydiinay raggaasi waxay ku dhinteen, waan garan weynay. Waxaannu leenahay dawladda Somaliland, waxaannu leenahay ama baddu ha soo rogto ama waddaday doonta ha marto, annagu waxaan leenahay raggii ha la keeno, sharcina ha la hor keeno. Go'aanka iyaga kale uu noo yaalla.
Qolo abaabulan yaa dishay. Dawladima dilin, madfax kuma soo dhicin, baabuur lama rogman. Qolo abaabulan baa dishay. Maxay ku dishay qolada abaabulan? Ma ceel baan wadaagnaa? Ma caws baan wadaagnaa? Ma ijaar baan isku durkinnay? Ma waxaan leenahay aana hore inaga dhaxayso? Ma isnaqaannaa? Maxaa ku dhintay? Maxaan ku dhimannay ee raggaa ku dhintay? Ma la isweydiin karaa?
Anugu waxaan ku jiray gurmadkii tegey inamada meydka dul joogsaday. Waxaa la wixii la arki jiray, wixii la arki jiraa laga celiyaa, waxaan la arki jirinna subxaanallah laga naqaa. Xerada ciidanka ee Somaliland ee inamada la dhex dhigay saraakiisha meydkooga ee qabrina loo qodaayey, ee markaan wax weydiinnay waa ragga yaa laayey, shacab baa laayey, saraakiishii dawladdana way ahaayeen lanoogu jawaabay. Haddii si degdega caddaaladda horteeda loo keeni waayo.
Waxaan leeyahay dawladda, dawladay, dhawaaq baan kaa sugaynaa.
Hadalkuna wuxuu u badan yahay weli waxba lama hayo. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi garwadeenka ka yahay iyo wasiirka arrimaha guduhu, xaggaana waan ku soo wada hadalnay, ballan baannu lahayn in nimankaa la soo qabto oo sharciga la hor keeno. Taasaa qancina, way ummaddu ku qancaysaa, way wax ku furfuranayaan. Haddii aan la samaynin waxba ma hagaagayaan. Dawladdu inay sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu dhaqsaha badan inay ku keenaan gacanku dhiiglayaasha garsoorka hortiisa oo ummaddana loo yeedho oy ku qancaan. Taasaa waxay noqonaysaa qarannimada jamhuuriyadda, taasaa saxaysa.
Sidee 40 nin oo hubaysan laba sargaal looga badbaadin waayo amase loo ogaan waayo intay hubka qaadanayeen? Soo kuwii saldhigya maamulaya ma? Dawladda waxaannu leenahay, hadday muddo yar oo gaaban ka bixin weydo, jawaab saxa ku keeni weydo, annaga ayaa bixin doonna jawaab. In badanay ku faraxdo, in badanina ku oydo, annagaa bixinayno. Taasi waa naga go'aan.
Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.